قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Darsigeen wuxuu ka bilaabmaya aayadda 18aad ee kamida suurat lfatx. Waxaa Ilaahay yihi: laqad radiya allahu, dhab ahaan Ilaahay raalli ayuu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta, id waqti yubaayicuunaka ay kugula heshiinayeen, taxta ashajarati, geedkii hoostiisa. Waa baycatu ridwaan, baycadii la odhan jiray ee yowma alxudaybiya ay nabiga calayhi salaatu wasalaam la galeen inay dagaalamayaan oo aanay carar ahayn, geedkii quraca ahaa hoostiisa, kun iyo dhowr boqol iyagoo ah saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Facalima, waxa Ilaahay ogaa, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku sugan ee iimaan iyo run iyo oofinta ballanka ah, min asidqi wa casmi alwafaa'i waaliimaan. Faanzala asakiinata, faanzala wuxuu kusoo dejiyey asakiinata, xasiloonida, calayhim korkooda. Wa asaabahum, wuxuu ku abaalmariyey, fatxan qariiba, furasho dhow, oo waa fatxu Khaybar, furashadii Khaybar ay furteen markii laga soo noqday Xudaybiyaba ee mushrikiinta heshiiskaa lala galay sulxulxudaybiya, isla markiiba Khaybar ayay weerar ku qaadeen oo ay furteen. Wamaqaanima kasiiratan, iyo haniimooyin fara badan oo ya'khuduunahaa ay soo qaadanayaan, waa haniimooyinkii Khaybar. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, mid qaaliba oo awood badan oo xakiima, xikmad badan. Wa asaabahum fatxan qariiban buu ku abaalmariyey, wamaqaanima iyo haniimooyin buu ku abaalmariyey, kasiiratan fara badan oo ya'khuduunaha ay soo qaadanayaan. Wa kaana allahu casiizan xakiima. Wacadakum allahu, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday, maqaanima kasiira, haniimooyin fara badan oo taakuduunahaa soo qaadanaysaan. Facajala lakum, taakuduunahaa qaadanaysaan oo facajala lakum, wuxuu idiin soo dedejiyey, haadihi tan haniimooyinkan Khaybar. Wakafa, wuxuu joojiyey, aydiya annaasi, dadka gacmahoodiina, cankum xaggiina ayuu ka joojiyey, oo kolkii aa ku maamaydeen Xudaybiya ee Yuhuudda ay ku hamideyneen ciyaalka iyo guryihiina ay idiin soo weydaaratay, Ilaahay baa idinka joojiyey, qulubtoodana argagax ku tuuray. Walitakuuna, litashkuruuhu baad usoo qadaraysaa, waa cadfun calaa muqadar, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan baa Ilaahay sidaa u yeelay. Walitakuuna, iyo si ay u ahaato, aayatan, aayad ay u ahaato, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Wayahdiyakum, Ilaahay uu idinku hanuuniyo, siraatan mustaqiima, jid toosan. Wa ukhraa, ay wacadakum, uu idiin ballan qaaday, ukhraa, mid kale oo kamida haniimooyinka, mid kaleoo haniimooyinka kamidana uu idiin ballan qaaday, oo lam taqdiruu calayhaa, aydaan awoodeen, ay lam tastatiicuu calayha. Waa haniimooyin laga helayo reer Faaris iyo reer Ruum, oo qad axaada allahu biha, Ilaahay uu koobay oo uu sidaa idinku soo celiyey. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, qadiira, mid awooda. Walaw qaatalakum aladiina kafaruu, hadday idinla dagaalami lahaayeen kuwa gaaloobay maalintaa Xudaybiya, lawallow ladbaara, dabooyinka ayay jeedin lahaayeen, macnii way jabi lahaayeen iyagoo faraqa tiirinaya. Uma dabadeedna laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, midu hiiliyo, walaa nasiira, iyo midu gargaara toona. Sunnat allahi, ay sana allahu dalika sunnatan, Ilaahay baa jideeyey arrinkaa jiday, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay, min qablu, hore. Walan tajida, una heli maysid, lisunnati illahi, sunnada Ilahay, dariiqada Ilahay, tabdiila, ay takyiira, bedelaan.
Wa huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan kafa joojiyey aydiyakum gacmahooda, gacmaha gaalada, cankum xaggiina ka joojiyey, wa aydiyakum gacmihiinana canhum xaggooda ka joojiyey, bibadni Makata, Maka gudaheeda. Waxa weeyaan Maka caloosheedana imika Xudaybiya ayuunbaa looga jeedaa oo Maka u dhowey. Min bacdi an adfarakum calayhim, intii uu idinka guulaysiiyey korkooda dabadeed. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, basiira mid arkaya. Oo ilaa 80 kamida mushrikiinta ayaa weerar soo qaaday oo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu si kedisa u dilaynaaba. Dabadeedna waa laga war helay, gebigoodiiba waa lasoo qabqabtay, nebigaa loo keenay, nebiguu iska sii daayey. Marka mushrikiinta gacmahoodii Ilaahay baa idinka joojiyey, kuwiiniina Ilaahay baa ka joojiyey, nebiguu iska sii daayey, waana sababtii kolkii dambe sulxiga keentayba. Bibadni Makata, Maka caloosheeda kolka laleeyahay ama gudaheedana Xudaybiya ayaa imika looga jeeda oo Maka duleedkeeda ahayd. Hum aladiina kafaruu, hum iyagu gaaladaasi, gaaladaa weliba Quraysheed, aladiina kuwa weeyaan kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, walhadya ay wasadu lhadya, hadyigiina isna hor istaagay oo ka joojiyey meeshiisii, mackuufan ay maxbuusan, isagoo aan mid laga la xabisay oo la joojiyey, an yabluqa inuu gaadho laga joojiyey maxilahu, meeshii ay xalaasha ahayd macnihii lagu gowracaa, ay maxalla naxrihi baa looga jeedaayo, meeshii ay ahayd in lagu gowracaa ayay ka joojiyeen hadyigiina, waana xaramka meeshaasi. Walhadyi ay wasadulhadyi, hadyigiina way joojiyeen, mackuufan xaalu yahay mid la xayiray oo la joojiyey, an yabluqa inuu gaadho laga joojiyey maxilahu, meeshii uu ku xalaaloobi lahaa gowriciisu oo xaramka ah. Walowlaa rijaalun, haddii aanay jirin rag mu'minuuna mu'miniina, wa nisaaun mu'minaatun iyo dumar mu'minaada oo Maka ku sugan oo mushrikiinta dhexdooda jooga, oo lam taclamuuhum aydaan ogeyn, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan, ay khashyata an tata'uuhum, haddaanay jirin ka baqasho laga baqayo inaad ku istaagtaan oo ah fatusiibakum minhum iyaga aad siisaan kolkaa oo ah waxyeeshaan, an tata'uuhum inaad ku joogsataan oo ah macnihii laysaan haddii aan laga baqahayn, oo fatusiibakum ay idinku dhacdo kolkaa idinka minhum xaggooda ay idinkaga dhacdo macaratun ay ismun dembi, bigayri cilmin cilmi la-aan, idinkoon cilmi ulahayn inaad laysaan haddii aan laga baqayn oo dabadeedna sidaa idinka xaggiina xaggooda ay idinkaga dhacdo dembi. Macaratun waa dembi, wagurmun wagurmu diyati lkhata, iyo inaad bixisaan gashigii magta. An tatawuhum ay khashyata an tatawuhum, haddaanay jirin ka baqasho laga baqayo inaad ku istaagtaan oo macnihi wax yeeshaan oo fatusiibakum ay idinku dhacdo idinkana minhum xaggooda idinkaga dhacdo macaratun dembi, bigayri cilmin cilmi laan, idinkoon cilmi aanu lahayn oo aan ogeyn inaa laysaan haddii aan laga baqayn, macnihi waa laydin fasixi lahaa inaa furataan Maka. Waa jawaabtii lowlaad way xasanto, ay la adina lakum fi lfatxi bay ka dhigan, laakiin laydinma ogolaanin waktigaa, waayo gaaladii waxaa ku dhex jira dad mu'miniina oo aydaan ogeyn. Waxa laydinku fasixi waayey liyudkhil Allahu, si Ilaahay uu u geliyo, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaau cidda uu doono. Naxariistiisana islaamnimadaa laga wadaa, intaydaan Maka gelinba si Ilaahay naxariistiisa cidda uu doono uu geliyo, macnihii ay usoo islaamaan dad mushrikiinta kamidiba. Law tazayaluu, haddii ay soocmi lahaayeen muuminiintu oo muuminiinta Maka ku sugani gaalada ay ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa waanu cadaabi lahayn aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo idinkaanu idinku sallidi lahayn kuwa gaaloobay oo minhum iyaga kamida, reer Maka kamida, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Id wakti ayaanu cadaabi lahayn jacala aladiina kuwii jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata, jacala ay yeeleen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, waa faacilkii jacala, fii quluubihim quluubtooda ay yeeleen alxamiyata Xamiya qabyaalad. Alxamiya waa alanafa almaanica min qabuuli alxaq, qofkoo santaagnimo ay qalbiga ka gasho xaqa dabadeedna uu sidaa ku diido. Id waqti ayaanu cadaabi lahayn jacala ay yeeleen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata, xamiya qabyaalad, xamiyat aljaahiliyati waa laga sii bedelaya qabyaaladii jaahiliyada islaamnimada ka hor. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu kusoo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta dushooda. Waalzamahum, wuxuu ku laazimiyey kalimata taqwa, kelmadii alla kacabsiga, waa kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaha ila Allah, oo waxa taqwada loogu nisbeeyey waxay sabab u tahay taqwada kelmadaasi. Wa kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintu axaqa bihaa, kuwa u xaqle u mudan kelmadda, wa ahlahaa, ehelkeeda ayay ahaayeen. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walba, caliima, mid ku cilmi badan. Laqad sadaqa allahu, dhab ahaan ilaahay uu u dhabeeyo, uu xaqiijiyey rasuulahu, rasuulkiisa, alru'ya, riyadii, bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan tahay. Oo intii aanu nebigu iman meesha Xudaybiya ee isla sanadkaa caam alxudaybiya ayuu nebigu ku riyooday isaga iyo saxaabadiisii oo xaramkii galay iyagoo aamina oo madaxii xeertay, madaxii gaabsaday. Kolkii dambena waa taa la soo celiyey ee heshiiskaa la soo galay mushrikiinta sulxulxudaybiya. Dabadeedna dadka qaar baa yidhi sawdigii nebi allow sidaa lahaa, munaafiqiintiina waabay shakiyeenoo iyaga shaki baa ku dhacay. Aayaddanaa dabadeedna ilaahay uu kaga warramaya arrinka in ilaahay uu rumeeyey nebigiisa riyadaa. Riyadaasina riyo jirtay bay ahayd, manuu odhan sanadkan weeyaane, waa riyo uu ku riyoodun bay ahayd oo nebigu riyadiina saxaabadu u sheego, aad bay u farxeen. Marka waa sanadkan idinmaan odhane, laakiin waa ku riyooday ayaan idin sheegay inaa xaramka geli doontaan idinkoo aamin oo madaxa xiirtay oo gaabsaday, laakiin waa sanadkan idinmaan odhan. Markaa sanadkii kusii xigay waa kuwii sidii ku galay. Laqad sadaqa allahu, dhab ahaan ilaahay uu rumeeyo, uu uga dhab sheegay rasuulahu, rasuulkiisa, alru'ya, riyadii, bilxaqi, xaq xaalay ku dheexnay. Latadkhuluna, riyadaas waxaa geli doontaan oo aad geli doontaan almasjid alxaraama, masaajidka xurmadana, in shaa Allah, haddii ilaahay doono, kolka ilaahay doono. Ama in shaa Allahudaas waa litaxqiiqi alkhabari wa tawkiidihi, warka ayay sii xoojinaysaa, adkaynaysaa. Aaminiina xaalaatiin kuwa aamina, muxalliqiina, idinkoo xiiranaya, ru'uusakum, madaxyadiina, wa muqasiriina, iyo idinkoo gaabsanayaba, laa takhaafuuna, idinkoon cidna ka boqayn. Facalima, ilaahay wuxuu ogaa, maa lam taclamu, waxaydaan ogeyn kolkaas sulxulxudaybiyaha gelayseen. Fajacala, wuxuu yeelay, min duuni dalika, kaa sokodi, geliddaa masjidulxaraamka aa gelaysaan sokode, fatxan qariiban, furasho dhow oo ah furashadii Khaybar. Taasaa horta laga soo soka mariyay. Huwa ilaahay alladii ka weyaan arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, bilhudaa, hanuun la soo diray, waa cilmigii naafica, wa diinilxaqi, iyo diinta xaqa, waa camalkii saalix ahaa, liyudhirahu, si uu uga sarraysiiyo diinta, cala diini kullihi, diimaha oo dhan, ay calaa jamiici aladyaan ayay ka dhigantay, si uu diinta uga sarraysiiyo diintaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cidda raacday qabsataba, cala diini kullihi, diimaha oo dhan, ay calaa jamiici aladyaan. Wakafaa billahi, ilahay baa ku filan, shahiida, mid makhraatiya oo ka makhraatiya inuu Nebi Moxamed rasuulkiisi yahay, isaguna uu hiilinayo, markaa isaga ku filan makhraati. Muxamedun, Muxamed, rasuulullahi, rasuulki ilaahay weeyaan. Muxamedunna waa mubtadihi, rasuulullahina waa khabarkii. Waladiina kuwa macahu, Nebi Muxamed maciisa ahi, waa saxaabadiisa, ashidaau, kuwa ku adadag weeyaan, cala alkufaari, gaalada oo aan u naxariisanahayn, ghilaadun cala alkufaari laa yarxamuunahum, ruxamaau baynahum, kuwa isu naxariisanaya weeyaan dhexdooda. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan xaalayeen kuwa rukuucsan, sujadan xaalayiin kuwa sujuudsan, kolkay tukanayaan iyagoo rukuucsan oo sujuudsanaya arkaysaa. Yabtaquuna, waxay doonayaan, fadlan min Allahi, fadli xagga ilaahay ka ahaaday, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho. Siimaahum, calaamadahoodu, fii wujuuhihim, wejiyadooda ayay ahaatay calaamadahooduna, Min markaas siimaahum waa mubtadihi, fii wujuuhihimna waa khabarkii. Min athari sujuudi, ay kaa'inatin min athari sujuud, iyadoo ka ahaatay weliba kaa'inatan min athari sujuud, iyadoo ka ahaatay weliba raadka sujuudda. Calaamadahoodu wejigay kaga yaalaan, raadka sujuudda ayaanay ka ahaatay calaamadahaasi, oo wejigoodii ayaa iftiimaya oo nuuraya. Oo waata bacdu salaf ay yidhahdeen: man kasurat salaatuhu billayl xasuna wajhuhu binnahaar. Qofka salaadiisu ay badato habeenkii uu tukanaya, maalintiibaa wejigiisa uu qurux bataa, wanaagsanaada. Dalika kaasi mathaluhum, tilmaantooda weeyaan, tilmaanta saxaabadu ay ku leeyihin fi tawraati, Tawraat. Wa mathaluhum, tilmaantoodu waxa weeyaan fi linjiili, Injiil dhexdeeda, ka zarcin, waa sidii zarc, zarcaasoo akhraja, soo saaray, shatahu, sabuulkiisii soo saaray. Ka zarcin waa sidii zarc akhraja, soo saaray, shatahu, sabuulkiisii. Oo zarca waxaa lagu shabahayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sabuulkaa uu soo saarayna waa saxaabadiisii, oo kolkii hore way tiro yaraayeen, laakiin markii dambe way bateen. Kolkii hore ducafaa bay ahaayeen, kuwo aan awood lahayn, laakiin kolkii dambe awood bay yeesheen. Ka zarcin waa sidii zarc akhraja, soo saaray, shatahu, sabuulkiisii soo saaray. Faazarahu, faazara, wuu xoojiyey, zarci hu, sabuulkii buu xoojiyey. Fastaqlada, wuu adkaaday zarci. Fastawaa, wuu sinmay kolkaa, ay fastaqaama calaa suuqihi, isagoo ku taagan jiridiisa. Waa jamcu saaq oo waa aalahan uu ku taagan yahay zarcu. Fastawaa, wuu sinmay, calaa suuqihi, isagoo ku taagan oo ku toosay, calaa suuqihi, jiridiisii oo ah aalihii uu ku taagnaa. Yucjibu, wuu cajab gelinayaa kolkaa zarcaasi, azuraaca, beeralaygii buu cajab gelinayaa sida uu xoogan yahay ee uu u qurux badan yahay. Markaa saxaabadii kolkii hore tiro yara ee batay, kolkii hore awood yara ee awood yeeshay ee xoogeystay ayaa lagu shabahaya zarca xoogeystay. Liyagiida bihim lkufaar, waxa Ilaahay saxaabada sidaa ugu farabadiye u xoojiyey, liyagiida bihim, si uu ugaga cadhaysiiye, alkufaara, gaalada, si gaaladu ay u cadhoodaan. Wacd Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamilu saalixaati, acmaasha fiicfiican sameeyey, oo minhum iyaga ah, waa bayaaniya mintaasi, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn. Suurat Lxujuraat waa suurad madaniye ah, aayadaheeduna waa 18. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waa suurat laadaab o aadaab fara badan ayay suuraddu ka warramaysaa: aladabu maca Allah, aladabu maca arasuul, aladabu maca almu'miniin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa tuqadimuu, ha ka horraysiinina, bayna yaday illahi warasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa hortood, qowl iyo ficil toona ha ka horraysiinina. Ay laa tuqadimuu biqowlin walaa ficil, midna ha ka horraysiinina Ilaah iyo rasuulkiisa ee ka dambeeya macni. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, in Allaha, Ilahay, samiicun, mid maqal badan weeyaan, caliimun, cilmi badan. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, laa tarfacuu aswaatakum, sare ha u qaadina codadkiina kolkaa hadlaysaan, ha qaylinina, fawqa sawti nabiyi, codka nebiga korkiisa, macnihi kolkuu nebigu hadlayo kiina ha ka sarraysiinin oo ha ku qaylinina. Walaa tajharuu lahu, sare ha ugu qaadina, bilqawli, hadalka, ka jahri bacdikum libacdin, sida barkiinba barka kale u sare ugu qaadee, yaa fulaan kaa haystaan ee ha u qaylinaysaan, sidaasoo kale ha samaynine, si dabacsan oo latiifan oo edeb iyo xushmo ay ku jirto ula hadla. An taxbada khashyata an taxbada, iyadoo laga cabsanayo inay burto, acmaalakum, acmaashiinu, wa antum laa tashcuruuna, idinkoo aan dareensanayn. Ina aladiina kuwa yaguduuna, markaa adabtii waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwa yaguduuna, hoosu dhigaya, aswaatahum, codadkooda, cinda rasuulillahi, rasuulka Ilahay agtiisa, ulaaika, kuwaasi, aladiina kuwa weeyaan imtaxana Allahu, Ilaahay uu saafi yeelay, quluubahum, quluubtooda, litaqwa, alla kacabsiga uu saafi yeelay, ay khallasahaa wanaqaaha. Lahum waxa usugnaaday makfiratun, dembi dhaafis, wa ajrun cadiim, iyo ajar weyn. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka, kuu yeedhaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka Dabadooda kaaga yeedhaya yaa Maxamed halkaa ka soo hadla. Akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba fahmi maayaan, waa juhaalu bidiin illah. Marka edab ma laha weeyaan kuwaasi. Adab lcabdi cunwaanu caqlihi baa la yidhahdaa. Adabta qofkuna waxay astaan u tahay ama calaamad u tahay caqligiisu inta uu leegyahay. Adabulcabdi cunwaanu caqlihi. Kol haddii qofku bilaa adab uu yahay, waa qof bilaa caqliga. Kolkaa qofka edab kalina waa qof caqli leh. Waa kaa Ilahay yidhi aktaruhum laa yacqiluun. Walow annahum sabaruu, haddii ay iyagu sabri lahaayeen oo ay sugi lahaayeen xataa takhruja ilayhim, ilaa aad u soo baxayso, lakaana khayran lahum, way khayr badnaan lahayd sugitaankaasi. Wallahu Ilaahay kafuurun bidembi dhaaf badan weeyaan, raxiimu naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, in jaaءakum haddii idin yimaado faasiqun faasiq, qof aan caadil ahayn, binaba'in war uu idinla yimaado, fatabayanuu ay fatahabatuu, hubiya macnihi inuu sax yahay warkaasi. An tusiibuu ay lianlaa tusiibuu, si aydaan u waxyeelaynin, qawman duul, bijahaalatin, jaahilnimo aydaan wax ugu waxyeelaynin idinkuaan macnihi war ka hayn, ay bikhatain natiijat aljahl, si gafa oo aqoon darri ah si aydaan wax u yeelaynin duul macnihii beri ah oo iyagu aan waxba samaynin. Fatusbixuu ahaataan kolkaa calaa maa facaltum, wixii aad samaysay, naadimiina, kuwa ka murugooda. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana fiikum rasuula Allah, in dhexdiina uu joogo rasuulkii Ilaahay. Law yutiicukum, hadduu idinku adeeci lahaa, fii kathiirin min alamri, wax badan oo arrinka kamida hadduu idinku adeeci lahaa oo ra'yigiina uu ku dhaqmi lahaa, lacanidtum, waa dhibtoon lahaydeen, dhibaata ayay idinku dhici lahayd. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, xababa ilaykum, wuxuu idin jeclaysiiyey aliimaana, iimaanka, wazayanahu, wuxuu ku qurxiyey iimaanka, fii quluubikum, quluubtiina, wakaraha ilaykum, wuxuu idin nacsiiyey, alkufra, gaalnimada, walfusuuqa, faasiqnimada, walcusyaan, iyo macsiyada. Ulaa'ika kuwaasi hum raashiduun, kuwa Ilaahay quluubtooda iimaanka uu ku qurxiyey, iimaanka uu jeclaysiiyey, gaalnimada iyo xumaantana uu nacsiiyey, iyaga ayaa kuwa hanuunsan. Fadlan min Allah, fadlan min Allah, fadli xagga Ilaahay ka ahaaday awgii, waa mafcuulun lah, wa nicma, iyo nicmo, gallad iyo nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay awgii. Wallahu Ilaahay caliimun, mid cilmi badan weeyaan oo xakiimun, xikmad badan. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta kamid, iqtataluu, ay dagaalamaan, ay taqaataluu, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya. Fain bagad, hadday ku xadgudubto, ixdaahumaa, midkood, cala lukhraata kale, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqi, taxadgudbaysa, xataa tafii'a, ay xataa tarjica, ilaa ay usoo noqonayso, ilaa amri illahi, amarka Ilaahay. Fain faa'at, haddii ay soo noqoto, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya, bilcadli, si cadaalada, waaqsiduu, cadaalad sameeya. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenun, ikhwatun, walaalo, fi ddiin, ee faaslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, laa yaskar, yaanu ku dheeldheelin, qawmun duul, waa rag weliba qowmkan, min qawmin, rag kale yaanay ku dheeldheelin, duul kale yaanay ku dheeldheelin. Casaa an yakunuu, casaa waxaa laga yaabaa, an yakunuu, inay ahaadaan kuwa lagu dheeldheelayaa, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, iyaga kuwa wax ku dheeldheelaya, Ilaahay agtiisa. Walaa nisaaun, dumarna yaanay ku dheeldheelin, min nisaain, dumar kale. Casaa waxaa laga yaabaa, an yakunna, inay ahaadaan dumarkaa lagu dheeldheelaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhuna, iyaga kuwa wax ku dheeldheelaya. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafihiino, macnihii barhkiinba barhka kale yaanu ceebaynin, waa adabtii mu'miniinta. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, walaa tanaabazuu, hana isku naanaysina. Annabzu waa laqabu suu, naanaysta xun. Bilalqaabi, naanaysaha xunxun ha isugu naanaysina. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeedhina ama ha isugu naanaysina, bilalqaabi, naanaysaha xun. Alalqaabi marka naanaysaha xun baa looga jeedaa. Bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaan. Bisa waxaa xumaaday alismu, magac labaa xumaaday, magacaa lasoo sheegay baa xumaaday, waa dheeldheelkaa iyo lamsigaa iyo tanaabuskaa iyo alfusuuqu, faasiqnimo ayaa xumaatay. Alismu baa laga bedelaya, bacda aliimaani, iimaanka dabadii. Ama bisa waxaa xumaaday alismu, magac baa xumaaday, qofkii inuu lagu magacaabo alfusuuqu, Faasiqnimo in lagu magacaabo, macnihii qofkii la yidhaahdo faasiq baasoo faasiq lagu magacaabaa xumaatay bacda aliimaani, iimaanka dabadii. Macnihii bi'sa an yusama alinsaanu faasiqan bacda an saara mu'minan, qofkii faasiq in lagu magacaabo kadib intii uu muumin ahaa ayaa xumaatay, sidaana waa layidhi. Waman lam yatub, ka aan toobadkeenin arrinka aan ka toobadkeenin, fa ulaaika duulkaas hum aalimuun, iyaga ayaa dhaalimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, ijtanibuu ka dheeraada kasiiran in badan oo min adanni malaha kamida, ina bacda danni malaha qaarkii ismu dembi weeyaan, waa dannu suui biahli lkhayr, dadka wanaagsan oo mala xun laga malaysto. Xadiidkiina waa kii ahaa iyaakum wadanna fa ina danna akdabu lxadiid. Walaa tajasasuu, hana isbasaasin oo macnihii barkiinba barka kale cawradiisa yaanu dabagelin. Walaa yaktab, yaanu xamaanin bacdukum barkiinba bacdan barka kale. Ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an yakula inuu cuno laxma akhiihi hilibka walaalkii maytan isagoo weliba baktiya. Fakarihtumuuhu, faqad karihtumuuhu, dhab ahaan waa karaahiyeysateen macnihii ficilka noocaasa in qofku cuno walaalkii oo mayda hilibkiisa. Xantuna waa sidaas oo kalea la leeyahy, waa laisku shabahayaa labadaa. Waalqiibatu mithluhu bay ka dhigantay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha Ilaahay tawaabun mid tawbad aqbal badan weeyaan oo raxiimu naxariista. Yaa ayuha nnaasu dadow, inaa khalaqnaakum, annagu waxaanu idinka abuurnay min dakarin wa unsaa, lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay shucuuban, shacbiyo ayaanu idinka yeelnay, wa qabaa'ila iyo qabaa'il, litacaarafuu, si ay isu garataan, liyacrifa bacdukum bacdan fii nasabihi, kolkaa isgarataanna ay isxidhiidhisaan kolkaas, laakiin inaa isugu faantaan iyo inaa isugu xoog sheegataan iyo maya. Ina akramakum, kiina u sharaf badan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, atqaakum, waa kiina ugu cabsida badan. Ina Allaha Ilaahay caliimun mid cilmi badan weeyaan oo khabiirun xogogaala. Qaalat ilacraabu, reermiigii waxay yidhahdeen, aamanaa, mu'miniin baanu noqono, macnihii iimaan baanu la nimi. Qul waxaad tidhahdaa lan tu'minuu, maydaan rumaynin oo macnihi iimaan lamaydaan iman, walaakin hase yeeshee quluu waxaad tidhahdaa aslamnaa, waanu islaamnay. Oo aliimaanu akhasu min alislaam, iimaanka iyo islaamnimada waxaa sii sareeya oo sii khaasaysan iimaanka, iimaankana ixsaankaa kasii khaasaysan. Marka weli maydaan gaadhin iimaankii, macnihi aslamnaa un dhaha. Walamaa yadkul iliimaanu, weli iimaankii muu gelin, fii quluubikum, quluubtiina, macnihi lam tasiluu ilaa xaqiiqati liimaan, ilaa xaqiiqati liimaani bacdu, weli xaqiiqadii iimaanka maydaan gaadhin baa laga wadaa. Wain tutiicu llaha, haddii Ilaahay adeecdaan, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina shay-a waxba. In Allaha Ilahay gafuuru mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu naxariista. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeen, mu'miniinta dhabta ahi, aladiina waa kuwa aamanuu billahi, Ilaahay rumeeyey, warasuulihi, iyo rasuulkiisa, uma dabadeedna lam yartaabuu, aan shakiyin, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafahoodaba ugu jihaaday, fii sabiili illahi, jidka Ilaah. Ulaaika duulkaasi hum saabiquun, iyaga ayaa kuwa runta sheegay, macnihi iimaankooda ka run sheegay, asaabiquuna fii iimaanihim. Qul waxaad tidhaahdaa tucallimuuna Allaha, Ilaahay ma waxaa ogeysiinaysaa? Altacliimu haahuna bimacna aliclaam, aliclaam bay halkan tacliimkan uu la macno yahay oo Ilaahay ma waxa ogeysiinaysaan weeyaan. Kolkaad leediin aamana bidiinikum, ma diintiina Ilaahay ogeysiinaysaan oo aa u sheegaysaan? Wallahu walxaal Allahu Ilaahay yaclamu og yahay maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan. Wallahu Ilaahay bikulli shayin caliim, shay walba waa ka og. Yamunuuna calayka, waxay kuugu gallad sheeganayaan Nebi Maxamed oo an aslamuu, inay soo islaameen, min gayri qitaal, dagaal la-aan inay kusoo islaameen oo ay Ilaahay u hoggaansameen ayay kuugu gallad sheeganayaan. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunuu calaya, ha igu gallad sheeganina korkayga, islaamakum, islaamnimadiina ha igu gallad sheeganina, waayo arrinkaa nafcigiisa iyo faa'iidadiisu idinkunbuu idinku soo noqonaya, idinkaa u aayaya. Bal illaahu, bal iskaba dhaafi, Allahu Ilaahay yamunu calaykum, isagaaba idinku gallad sheeganaya, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka, in kuntum saadiqiin, haddii aadtiin kuwa run sheegayay. In Allaha Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, qayba samaawaati walardi, samaawaadka iyo arlada waxa ku maqan. Wallahu Ilaahay basiirun mid arkaya weeyaan bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa. Suuratu Qaaf waa suurad makiya, waana suurad aad weyn. Almabda walmacaad, insaanka bilowgiisii iyo kownka bilowgiisii iyo dhammaantiisaba waa suurad ka warramaysa.
Sidaa awgeed baa meelaha waaweyn ee la isugu imanayo sida jumcada iyo ciidda iyo ayuu akrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani almajiid, qur'aanka sharafta badan ayaan ku dhaartee. Latubcatunna ayaad usoo qadaraysaa, waa jawaabtii dhaartaa, waa laydin soo saaray oo waa laydin soo saaray. Almajiid waa alshariif alkariim, qur-aanka sharafta badan ayaan ku dhaartee, latubcatunna ayay ka dhigantay. Bal iskaba dhaafe, cajibuu, waxay la yaabeen gaaladii, an jaaahum inuu yimi mundirun mid udiga oo minhum iyaga kamidi, waa rasuul udiga. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhahdeen: haada kani shayun cajiib, shay la yaab la weeyaan. Aidaa mitnaa, ma markaanu dhimano, wa kunaa aanu ahano turaaban ciid, ayaa nala soo saarayaa miya? Nubcatu dalika kaasi rajcun baciid, soo celin weeyaan fog, macnaha wax dhacaya maaha taasi, way baciidsanayaan. Dalika kaasi rajcun waa noqod baciidun fog, macnihi wax dhici kara maaha. Qad calimnaa maa tanqusu, waxay Ilaahay u jawaabay wuxuu: qad calimnaa, waxa dhab ahaan waxaanu ognay, maa tanqusu lardu minhum, arladu waxa ay ka nuqsaaminayso, macnihii arladu waxay ka cunayso hilibkooda iyo dhiigooda iyo timahooda kolkay dhintaan waanu ognay. Kol haddaan ognayna waan isu wada keenaynaa un waxaas oo dhan ku kala firidhsanaa dhulka bad iyo berri. Wa cindanaa agteeda waxaa ahaaday kitaabun xafiid, kitaab ilaalinaya shay walba, waa lawxulmaxfuudka. Bal iskaba dhaafay, kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, waa qur-aanka, lamaa jaa-ahum, korkii u yimi. Fahum iyagu fii amrin, arrin bay ku sugan yihiin, mariij, isku dhex jira, ay mukhtalifin calayhim, arrin isku dhex jiray ku jiraano, macna way wareersan weeyaano, way ka qasabta. Afalam yanduruu, miyaanay eegin, waa nadara tafakurin waictibaar, ilaa samaai, samada, fawqahum, korkooda xaalay ahaatay, kayfa banaynahaa, sida aanu dhisnay, wazayannaahaa, oo aanu u qurxinay, oo xidigaha aanu ugu qurxinay. Wamaa lahaa min furuuj, wamaa lahaa umay sugnaanin, min furuuj, wax dildilaacyaa samadii ma laha, ay laysa fiiha shuquuq. Walarda, dhulkiina, madadnaaha, waanu kala bixino, waanu gogolnay. Waalqaynaa fiihaa, waxaanu ku tuurnay dhexdeeda, aanu macnii dhignay, rawaasiya, buuro sugan oo qodima ah. Wa ambatnaa, waxaanu kasoo saarnay, fiihaa dhexdeeda, min kulli zawjin bahiij, min kulli zawjin, nooc kastoo nabaadka kamida, bahiij oo qurux badan. Tabsiratan, aragtiin awgeed, waa mafcuulun lahu. Facalnaa dalika, sidaa waxaanu u samaynay, tabsiratan, aragtiin awgeed aanu macnihi tusayno aayaadka iyaga, wadikraa, iyo waanin awgeed, ay watadkiiran likulli cabdin muniib, addoon kasta oo Ilaahay usoo noqonaya la waaninayo, wax la tusayo. Wanazalnaa, waxaanu kasoo dejinay, min asamaai, samada, maan, biyo, mubaaraka, la barakeeye oo khayrkoodu uu badan yahay oo shay waliba uu ku noolaanayo. Biyaha samada ka imanaya waa biyo aada u barako badan. Faambatnaa, waxaanu kusoo saarnay, bihi, biyaha, jannaatin, bihi jannaatin, beero, waxaba alxasiid, iyo midho la goosto, ay alxasiid almaxsuud bay ka dhigantay, waa midho la goosto. Wanakla, geetimireedkana waanu kusoo saarnay, baasiqaatin, xaalay yihiin geedaha timirtu kuwa dhaadheer, waa tiwaalan shaahiqaat, xaalay yihiin kuwa dhaadheer. Lahaa dalcun nadiid, lahaa waxa usugnaaday geetimireedka dalcun, midho, nadiid, macnihii isku dul rasaysan, mutaraakimun bacduhu fawqa bacd, risqan, arsaaqid awgeed, waa mafcuulun liajlihi, lilcibaadi, addoommada lagu arsaaqayo, khalqiga lagu arsaaqayo. Waaxyaynaa, waxaanu kusoo noolayn, bihi baldatan maytan, dhul dhintay, waa dhulkii abaarta ahaa. Kadalika alkhuruuju, soo saariduna waa sidaas oo kale. Kadalika alkhuruuju, soo bixiduna waa sidaas oo kale, qubuurta laga soo baxayaana sidaas oo kale weeyaanoo sidaa dhulkii dhintay loo soo nooleeyun baa dadkii dhintayna loo soo nooleynaya. Kadabad, way beenisay, qablahum, iyaga hortood, gaaladan Quraysheed hortood waxaa beeniyey xaqii qawmu Nuuxin, qowmkii Nuux, waa asxaabu rasi, iyo qoladii ceelka, waa qolo iyana xaqii beeniyey oo la yidhi nebigoodii baabay ceel ku rideen oo ay ku aaseenba. Arrasuna waa albiir, waa ceelka. Wa Thamuudu, iyo reer Thamuud iyana way beeniyeen. Wa Caadun, iyo reer Caad, wa Fircawnu, iyo Fircoonna uu beeniyey. Wa ikhwaanu Luud, iyo Nebi Luud walaaladii, waa walaaladii xaggii nasabkaa looga jeedaayo, waa qowmkiisii oo iyana way beeniyeen xaqi iyo rusushii. Wa asxaabulaykati, qoladii kayntuna way beeniyeen, waa qawmu Shucayb. Wa qawmu Tubacin, iyo qowmkii Tubac. Tubacna nin boqoro wanaagsan buu ahaa oo qowmkiisu ay laakiin xaqii beeniyeen.
Kullun mid waliba kadaba rusula, rusushii u beeniyey. Faxaqa waxaa dhaboobay oo waajibay waciidi, ay waciidii, goodigaygii iyo ciqaabkaygii ayaa ku waajibay oo kusoo degay dhammaantood. Afacayina bilkhalqi alawal, afacayina ma waxa na daaliyey oo aanu macnihii ku daalay, bilkhalqi alawali, abuuristii hore taa miyaanu ku daalay oo aanu caajiziin ku noqonay miya? Ay afacajizna can ibtidaai alkhalq. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii labsin, shaki ayay ku dhex sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuurid cusub shaki bay kaga sugan yihiin in bacsi uu jiro, khalqiga dib loo soo celinayo, abuuris cusub la abuurayo, macnihi shaki ayay kaga sugan yihiin oo ay kaga jiraan. Walaqad khalaqnaa, dhab ahaan waanu abuurnay, alinsaana, insaanka, wanaclamu, waxaanu ognayna, maa tuwaswisu bihi, waxay ku waswaasinayso, ugu sheekeynayso macnihi nafsu, naftiisa. Wanaxnu aqrabu, wanaxnu anagu aqrabu ilayhi, waxaanu uga dhownay insaanka, min xabli lwariid, xididka xablulwariidka ama xawlalmariidka la yidhahdaan uga dhownahay, malaa'igtayada ayaa uga dhow ayuu macnihii kolkaa noqonaya. Xablulwariidkuna waa laba xidid oo luqunta hareeraha ka mara oo kolka qofku cadhoodayana waa kuwa kaca weeyaan. Marka xididadaasaan uga dhownahay xawlalmariidka, kuwa haddii la gooyana qofku nafta way ka baxdaa. Marka malaa'igtayada ayaa uga dhow xawlalmariidkoodaasa ayuu macnuhu noqonaya. Id yatalaqa almutalaqiyaan, id wakti ayaanu uga dhownahay oo macnihi malaa'igta iyadu ay uga dhownahay xawlalmariidka, yatalaqa almutalaqiyaani, yatalaqaa ay qaadayaan, almutalaqiyaani labadii qaaday, waa labadii malage, ay macnihii qaadayaan wax alla wuxuu samaynayo insaanku. Id wakti yatalaqa almutalaqiyaan ay yaakuduhu lmalakaani maa yacmaluhu bay ka dhigantay, labada malag ay qaadayaan waxa insaanku uu samaynaya. Almutalaqiyaan waa labadii qaadaya, waa labadii malag. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midigta iyo bidixda iyagoo macni ka fadhiya, qaciid ay qaacidaani bay ka dhigantay. Waktigaasaan uga dhownahay. Marka id darafkaasi waxa weeyaan aqrabudaasuu ku tacalluqayaayo, id wakti ayaan uga dhownay buu macnuhu dhacayaa. Maa yalfidu, kuma hadlo ibni aadamkii ama insaankii, min qawlin, hadal, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi agtiisa waxaa raqiibun catiid, raqiibun mid ilaalinaya, xaafidun ayay ka dhigantay, yaktubu acmaal, catiid oo xaadira, goobjooga, xaadirun aynamaa kaan. Marka labadaa malag mid waliba waa raqiibun catiid, ka midigta ka joogaana waa raqiibun catiid, waa mid qoraya, ilaalinaya, goobjooga. Ka bidixda ka joogaana waa raqiibun catiid, waa mid ilaalinaya oo goobjooga. Xaadirun, xaafidun, xaadir. Marka raqiibuna waa xaafid, catiidna waa xaadir. Marka mid waliba waa xaafidun, xaadir, xaadir. Wajaat waxaa timi kolkaas sakratu lmawti, shidadii ama dhibaatadii geerida ayaa timi. Sakaraadka waxa la yidhahdo weya sakaraatulmawti, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay. Dalika kaasi waxaa lagu odhanayaa kolkaa qofka haddaba sakaraadkaasi uu kusoo xadiray shidadii geerida, dalika kaasi maa kii weeyaan kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiid, mid ka carara, ay tahrubu. Naftii baa dabadeedna sidii lagaga qabtay, qiyaamadii yarayd baa sidii ugu dhacday oo man maata qaamat qiyaamatuhu, alqiyaamatu suqra baa qofkii udhacaysa, qiyaamadii weyneyd ba haddana laga warramay. Wanufika fi suuri, suurti baa la afuufay, waa nafkatu lbacthi. Dalika kaasi yawmulwaciidi, maalintii uu dhacayo weeyaan goodigu, ay yawma wuquuci lwaciid bay ka dhigan tahay. Wajaa'at waxaa timi kullu nafsin, naf walba, naf waliba way timi, macahaa saa'iqun, iyadoo maceeda uu yahay mid soo kaxaynaya, washahiid iyo mid ku makhraati furaya. Qof walba laba malag baa la socda. Malag waa saa'iq, waa uu soo kaxaynaya qofkii buu xaggii maxsharkii u soo kaxaynaya, malag kalena uu ku makhraati furayaayo acmaashiisii buu ku makhraati furaya. Marka maxkamadii Ilaahay baa la hortegayaayo, almaxkamatu alcadl alilaahiya. Dabadeedna waxa lagu shabahayaa in laba askari ay wadaan oo askarina uu soo kaxaynay, midna uu liiskii ama uu sido malafkii, faylkiisii uu sido dembiga, dabadeedna uu ku makhraati furayo. Laqad kunta, waxaa lagu odhanayaa gaalkii, laqad kunta, waxaad ahayd adduunyadii kolkaad joogtay, fii kaflatin, mooganaan mid kaga sugan, min haada kan, fakashafnaa canka, waxaanu xaggaaga ka faydnay, khidaaka, daboolkaagii, Wax allo wixii kaa qarsoonaabaa kolkaa kuu muuqday. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiid, waa xadiid mid fiiqan weeyaan araggaaguyo, macnii wax walba maanta waad arkaysaa, oo wixii adduunyadii kaa daboolaa ee aanad arkahayn ayaad maanta arkaysaa. Araggaagu waa mid fiiqan oo wax walba maanta macni waad arkaysaa weeyaan. Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Wa qaala wuxuu yihi qariinuhu, qariinkiisii malagii la socday, waa malagii loo xil saaray camalka bani aadamka, ayaa wuxuu odhanaya hada kani maa ladaya agtayda wixii ahaa weeyaan catiidun ay xaadirun xaadir ah, ee faylkii buu gudbinaya. Dabadeedna waa la xukumaya, maxkamadii Ilaahay baa ku dhacaysa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisa waa mid dhaqso badanoo markiiba waa la xisaabinaya, xukunkiibaa kolkaa lagu ridaya. Alqiyaa ku tuuraa la odhanaya, labadii malag baa lala hadlaya, fii jahanama, naarta jahanama dhexdeeda ku tuura. Kol haddii faylkiisi uu sidoo noqday, makhraatigiina uu kan yahay, kitaabkii laga qorayna uu kan yahay, ku tuura naarta jahanamo dhexdeeda kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan, caniid madax adag, manaacin lilkhayri, khayrka diidmo badan, muctadin oo xadgudbay, muriib oo shakisan oo macnay xaqa ka shakiyey. Alladii kaasoo jacala, lix tilmaamood baa loo yeelaya taa lagu tuuraya naarta jahanama. Alladii kaasoo jacala yeelay maca Allahi ilahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale, faalqiyaa ku tuura kaa tilmaamahaale fi lcadaabi shadiid, cadaabka daran. Qaala qariinuhu, qariinkiisu wuxuu yihi, waa shaydaankii ku lifaaqnaa ee la socday adduunyadii kolkuu joogay: rabbanaa yaa rabbanaa maa adgaytuhu, anigu maan luminin, ay maa adlaltuhu, walaakin hase yeeshee kaana fii dalaalin baciid, baadi fog ayuu ku sugnaa. Qaala ilahi wuxuu yihi kolkaa laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodina, waqad qadamtu ilaykum, walxaal qad qadamtu ilaykum, aan idiin hormariyey oo aan idiin qadimay bilwaciid, goodigii, waxba agtayda ha isku qabsanina. Maa yubadalu, la bedeli maayo, alqawlu, hadalka la bedeli maayo, hadalkii adduunyadii aan ku sheegay in naartu ay tahay jazaau lkaafiriin, gaaladana naarta jahanama laga buuxinayo, la bedeli maayo hadalkayga ladaya agtayda. Wamaa ana, aniguna mayhi bidallaamin lilcabiid, mid dulmiyaya addoommada. Yawma naqulu, kurxus yawma maalin naqulu aanu ku odhanayno lijahannama, jahanama, hal imtalaati, ma buuxsantay? Wataqulu ay odhanayso hal min maziid, ay hal min ziyaada, ziyaada ma la hayaabay odhanaysaaba. Deedna waa ka xadiidka sheegay in Ilaahay adinkiisa saarayo, dabadeedna ay odhanayso xasbuk. Wauzlifat iljannatu, jannadii waxaa loo soo dhaweeyey lilmuttaqiina, dadkii muttaqiinta ahaa, gayra baciid, ay makaanan gayra baciid, meelaan fogeyn ayaa loogu soo dhaweynaya, meelaan ka dheerayn. Haadaa baa la odhanayaa kani maa tuucaduuna, wixii laydin ballan qaadayay weeyaan. Likulli awaabin waa laga sii bedelaya, likulli awaabin mid kasta oo soo noqod badan waa wixii loo ballan qaadayay, aw xafiid oo macnihii ilaalin badan sharciga Ilaahay, ay muxaafidin calaa sharci illah. Man khashiya araxmaana, man kii ayay usugnaatay jannadaasi oo macnihii loo soo dhaweynaya ama loo ballan qaaday, khashiya araxmaana, Allah raxmaankaa ka cabsaday, bilgayb, isagoo qeyb ku sugan, isagoo laa yaraahu axadun ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale aanay arkahayn oo meel cidlaa joogo, haddana Ilaahay ka baqanaya, fii sirihi xaytu laa yaraahu axadun ila Allah, oo wajaha la yimi biqalbin muniib, qalbi soo noqonayo, macnihi Ilahay u soo noqonaya. Dadkii muttaqiinta ah ahlu jannaha ana afartaa tilmaamood baa iyana lagu tilmaamay. Dadkii dabadeedna xukunkaasaa ku dhacay, qaarna jannadii baa loo dareeriyey, qaarna naarta. Udkhuluuhaa baa la odhanayaa, gala jannada, bisalaamin, nabadgelye ku gala. Dalika kaas yowmulkhuluudi, maalintii waaritaanka weeyaan. Lahum waxa u sugnaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaagteeda waxaa ahaatay weliba masiid dheeraado, ziyaadadaana waxa ugu weyn annadaru ilaa wajhi illahi alkariim, eegmada ay eegayaan Ilahay wejigiisa. Wa kan badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum hortood, gaaladan imaka xaqa beeniyey hortood intaanu halaagnay, min qarnin ummado, hum iyagu ashaddu minhum ka daran badsan xagga qabashada. Fanaqabuu waxay baadhbaadheen, ay fafatashuu fi lbilaadi, beledada ayay baadhbaadheen oo macnaa meel walba way galeen. Hal min maxiis, hal min maxiis, ay maa kaana lahum min mafarin mina, miyay u sugnaaday weeyaan meel ay u cararaan, macnihi umuu sugnaanin weeyaan meel ay nooga cararaan oo ay nooga baxsadaan. Ina fi dalika kaa waxa ku sugan ladikra, waano ayaa ugu sugan, liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh, aw alqa samca, aw alqa ama soo ridaa samca maqalko, macnihii Dhegaystay hadalka oo dhagaha soo raariciyey, istamaca alqawla bay ka dhigantay, fawacaa wa huwa shahiid, walxaal huwa isagu shahiid mid xaadira uu yahay. Wuxuu dhegaysanayaa hadalka isagoo xaadiro, macni qalbigiisii uu xaadir yahay. Shahiid waa xaadiru lqalb. Walaqad khalaqnaa dhabhaa waanu abuurnay asamaawaati walarda wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood. Wamaa masanaa namaanuu taaban min luquub wax daalin. Fasbir ku sabir Nabi Maxamedow calaa maa yaquuluuna waxay odhanayaan, beenaha ay kaa sheegayaan, saaxir kadaab shaacir waa mid been abuurtay, waxa ay odhanayaan ku sabir. Wasabbix Ilaahay u tasbiixso bixamdi rabbika mahadinta rabbigaana adoo ku daraya, qabla tuluuci shamsi cadceedu intaanay soo bixin ka hor, wa qabla alghuruubi iyo dhicidda ka hor. Intaanay cadceedu soo bixin waa salaadii subax, wa qabla alghuruubi dhicidda ka hor waa salaadii casar iyo salaadii duhurba way soo gelayaan. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fasabixu Ilaahay u tasbiixso, waxa weeyaan salaadii maqrib iyo sii cishaaye. Wa adbaara sujuudi iyo sujuudaha dabadooda, waa salaadaha dabadooda laga wadaa, ay wacqaaba salawaat bay ka dhigantay. Wastamic yawma yunaadi lmunaadi, wastamic dhegayso yawma yunaadi maalinta uu dhawaaqaya almunaadi kii dhawaaqayay, waa Israafiil malaga la yidhaahdaa, uu suurtii afuufayey weliba annafkatu thaniya markii labaad, min makaanin qariib meel dhow uu ka afuufayeyo sida loo wada maqlayo meel dhow inuu ka afuufayo ayaa la moodaya. Marka meel dhow inuu ka dhawaaqay ayuu ka dhawaaqaya oo kale ka dhigantay. Yawma maalin yasmacuuna ay maqlayaan khalqigii asayxata qaylada ay maqlayaan bilxaqi xaq xaalay ku dhahan tahay, waa afuufidaa suurta. Dalika kaas yawmulkhuruuji maalintii soo bixidda weeyaan qubuurta laga soo baxayay. Ina anagu naxnu nuxyi annagaa soo noolaynayna wax wanumiitu dilaynana khalqiga, wailayna almasiir xagga iyaga ayuu haadeen halka loo soo noqonaya. Yawma maalin ayaa xagga iyaga loo soo noqonaya tashaqaqu lardu arladii ay dildilaacayso canhum xaggooda, oo dhulkii intuu dilaacaba qofka weliba uu kasoo boodaya kasoo baxaya, siraacan xaalayiin kuwo soo dhaqsanayo, macnii si degdega u soo baxaya. Waa jamcu sariic oo ay yakhrujuuna musriciina bay ka dhigantay. Dalika kaasi xashrun calaynaa yasiir, xashrun soo shirin weeyaan iyo soo ururin, calaynaa yasiir dusheeda ku fudud. Naxnu aclamu anagu waxaanu ognahay bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan mushrikiintu ku beenintan ay ku beeninayaan, dheeldheelkay kugu dheeldheelayaan. Wamaanta adigu markiid calayhim dushooda bijabaar mid khasbayo, macnihi iimaanka ku khasbaya. Fadakir bilqur'aani qur-aanka ku waani man yakhaafu kaka baqaya waciidi ay waciidii goodigayga waa mu'miniinta, kuwa qur-aanka ku waani. Suuratu Daariyaat waa suurad makiya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Wadaariyaati dabaylaha saydhaya ayaan ku dhaartay, darwan saydhin waa dabaylaha weeyaanoo ciidda ayay saydhayaan. Falxaamilaati daruuraha ayaan ku dhaartay qaadaya biyaha. Falxaamilaati waa daruurihii iyagu. Falxaamilaati daruuraha qaadaya ayaan ku dhaartay wiqran culays, culayskaa ay qaadayaanna waa biyihii ay sideen daruuruhu. Faljaariyaati doonyaha soconaya ayaa ku dhaartay dhulka dushiisa yusran ay bisuhuulatin si fudud u soconaya. Falmuqasimaati malaa'igta qaybinaysa wixii Ilaahay amray ayaa ku dhaartay. Falmuqasimaati malaa'igta qaybinaysa ayaa ku dhaartay amran amarka qaybinaysa, amar qaybinaysa waa maa amara Allahu fii khalqihi, sida arsaaqdii iyo matarkii iyo intaasaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna waxaa laydin ballan qaadaya ee dhimasho iyo bacsi iyo xashrili la saadiqun mid macnihii dhaba weeyaan oo dhacaya. Waina diina abaalmarintuna lawaaqicun mid dhacaysa weeyaan, ay waina aljazaa bay ka dhigantay. Wasamaai samada ayaan ku dhaartay daatilxubuki tubaha u saaxiibka ah. Alxubuk waa jamcu xabiika, waa ka dariiq oo alturuq almukhtalifa alatii hiya dawaa'iru sayri lkawaakib, waa tubaha iyo wadooyinka ay kawaakibtu maraan. Waa samada u saaxiibka ah daatilxubuki tubaha u saaxiibka ah ayaan ku dhaartay. Inakum idinku gaaladiio lafii qawlin mukhtalif, hadal iskhilaafsan ayaa ku sugantiino, kolba waxbaa odhanaysaa wax iska hor imanaya. Yufaku canhu, yufaku waxaa laga leexinayaa canhu ay can ilxaqi xaqa man ufika kii laga leexiyey. Qutila ay lucina waa la nacdalay alkharaasuun ay alkadaabuun kuwa beenaalayaasha ahaa ee wax iska qiyaasiyay waa la nacdalay. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fii kamratin muquursani dhexdeed ku sugan, saahuuna ay kaafiluuna iyagoo moogan. Kamradu waa muquursani, indhala-aan iyo jahli Ayay ku dhex sugan yihiin, muqursani dhexdeeda ahaaday, saahuuna iyagoo moogan. Yas'aluuna waxay su-aalayaanay weydiinayaan ayaana yawm ddiin, ayaana waa goorma ayay odhanayaan Maxamedow, yawmuddiini maalinteed abaalmarintu. Kolkay sidaa leeyihiinna lil istibcaadkay u leeyihin, arrinkaasoo ay ka dhigayaan wax baciid oo aan dhici karin. Jawaabtoodu waxa weeyaan yawma ay yajibu wuxuu imanayaa yawmkaasi, yawma maalin ayuu imanayaa ama dhacayaa, hum iyagu cala naari naarta dhexdeeda yuftanuuna lagu gubayo, yuftanuun ay yuxraquuna wa yucadabuun. Duuquu dhadhamiyaa la odhanayaa fitnatakum cadaabkiina, haadaa kani alladii kii weeyaan kuntum aydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwa soo dedejista. Kuwaas waxay ahaayeen ashqiyadii, sucadadiina waa kuwan. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday fii jannaatin beero dhexdood bay ku sugnaanayaan, wa cuyuunin iyo ilo, aakhidiina xaal ay yihiin kuwo qaadanaya maa aataahum wixii uu siiyey rabbuhum rabbigood ee sawaab iyo barwaaqa. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika kaa hortii muxsiniin kuwa falayaala adduunyadii. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenkii kamida, qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii kamida, maa yahjacuun ay yahjacuuna, maadaasi sile iyo tawkiid weeyaan, kuwa seexda habeenkii in yar ayuunbay ka seexanayeenoo salaad iyo cibaado ayay usoo jeedayeen. Wabilasxaari suxuurahana, waktiga suxuurtana, hum iyagu yastakfiruun Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdoodana waxaa ahaaday xaqun xaq iyo nasiib baa ugu sugnaaday lisaa'ili ka weydiisanaya wax, walmaxruum iyo ka laaqadiyey, waa kaan waxba weydiisanayn, alladii laa yas'alu litacafufihi ayaa almaxruum la yidhahdaa, kaan waxba weydiisanayne la qadiyey. Labaduba xaq bay ku leeyihin oo labadaba macnii maalkooda waxbay ka siinayaan. Wa fil ardi dhulka dhexdiisii waxaa ahaaday aayaatun aayado cibar iyo cashara ugu sugan lilmuuqiniina kuwa xaqa yaqiininaya. Wa fii anfusikum nafihiina dhexdoodana ay aayaatun baa ka dhigantay aayada ahaaday iyo cibar, afalaa tubsiruuna miyaydaan wax arkayn. Wa fi samaai samadiina waxaa ahaaday risqukum arsaaqdiina, oo waa wixii samada laga soo dejinayay sida matarkii iyo arsaaqdii iyo samadii bay iyana ahaatay, samada arsaaqdiinu ahaato xaggaasay idinka yimaadaan. Wamaa tuucaduuna iyo waxaa laydin ballan qaadayaa khayr iyo shar, sawaab iyo ciqaab, wuxuuba samada idinka yimaadaa. Fa warabbi samaai waxaan ku dhaartay rabbiga samada walardi iyo dhulkee, inahu isagu macni waxa laydin ballan qaadayaa haadaasi maa tuucaduuna bay unoqonaysaa, waxa laydin ballan qaadayaa laxaqun xaq weeyaan, mithla maa anakum tandiquun ay mithla nudqikum, sida hadalkiinani uu xaq u yahay oo qofna hadalkiisa aan uga shakisnayn ayaa waxa laydin ballan qaadayaana aan looga shakin karin ee xaq uu yahay. Hal ataaka ma kuu yimi, macni uu kuu yimi bay ka dhigantay xadiisu dayfi Ibrahima, warkii martigii Nebi Ibrahim ee almukramiina la maamuusay, waa martidii malaa'ig tahayd ee Nebi Ibrahim u timi iyadoo ku socota qowmu Luud inay soo halaagto, Nebi Ibrahimna ay usii bushaarayso, ugu bushaarayso inuu walad uu dhalan doono. Marka bushaaradana way u socdaan iyo inay u sheegaan in qowmu Luud lasoo halaagayo. Ile Nebi Ibrahim adeer buu ahaa Nebi Luud, dabadeedna waa kii Ciraaq kala soo hijrooday, deedna in la halaagayo inaan taa u adeerka uyihi qowmkiisa dee ogeysi waa la ogeysiinaya, waa loo sheegaya. Id waqti dakaluu calayhi ay u soo galeen Nebi Ibrahim, faqaaluu waxay yidhahdeen salaaman ay nusallimu calayka salaaman, waanu ku salaamaynaa. Jumlad ficliyaa bay ku salaameen. Nebi Ibrahim aadaabtii diyaafada ama martigelintuu la yimi oo salaantoodii mid ka wanaagsan buu ku salaamay. Qaala wuxuu yihi salaamun ay salaamun calaykum, salaani dushiina ahaato. Jumlad ismiyaa buu ku salaamay. Jumlada ismiyada ayna iyadaa ka qiimo badanta ficliyada ah, oo ta ismiyadii waxay tusaysaa addaymuuma waxaa soo daa'imaysa, ficliyada ayna halkay tajadud iyo wax soo cusboonaado soo darriyey ka tusayso. Qawmun ay antum idinku qawmun duuldaasi munkaruuna la inkiray oo aanan garanayn, macnii dad aanan garanayn baasi. Faraaqa wuxuu u leexday ilaahii ehelkiisii si qarsoodiya, weliba kolkuu ugu leexdo ayaa faraaqa la yidhaahdaa. Wuxuu u tusay oo kale ka dhigantay ay maala bikhufya ilaahay reerkiisii. Fajaa bicijlin samiin, fajaa wuxuu la yimi bicijlin samiin, weyn shilis buu la yimi, oo martida waxa ugu wanaagsaneed heli karaysaa baa lagu sooriyeeyaa. Weliba neef weyda umuu keenina, mid samiina shilis ayuu u keenay weliba. Oo Nebi Ibraahim lo-da ayuu dhaqan jiray, dabadeedna loodii u dhaqan jiray weyl kamidoo weliba shilis ayuu keenay.
Weliba aayadihii kale waa kuwii sheegayay inuu xaniid ahaa uu gebigiisaba soo shiilay, oo hilibkana kiisa ugu wanaagsani waa xaniidka, oo weliba cijligu waa weylkaa la waa ka yar, kolkuu weyn yahayna dee waa saci buu noqonaya iyo dibigii, laakiin kolkuu yar yahay baa cijli la yidhaahdaa. Marka hilibkana kiisa yar yar ayaa ugu wanaagsan, oo waa ka la yidhaha cadda ilaa keen hudheelada waaweyn oo kale dhayr waa ka ugu wanaagsan ee jilicsan, samiin weliba shilib. Faqarabahu ilayhim, wuu soo dhaweeyey iyagii oo macnii hortoodii buu dhigay. Qaala wuxuu yihi kolka alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunahayn? Kolkuu arkay iyagoo aan cunahayn ayuu yihi miyaydaan cunahayn? Ila waa malaa'iga, iyagu waxba ma cunaanay. Fa awjasa wuxuu ku qarsaday naftoodii, naftiisii, ay admara fii nafsihi bay ku dhagan ka dhigantay. Wuxuu ku qarsaday naftiisii minhum xaggooda uu kaga qarsaday khiifatan cabsi. Fa awjasa wuxuu ku qarsaday naftiisii minhum khiifatan, ay khiifatan cabsi minhum iyaga xaggooda uu ka baqayo, uu ka khaafo, uu ka baqay un weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu waxay ku bushaareen ile marti aad sooriyeysad cunto u keentay, hadday cuni waayaan wixii aad u keentay, macnihii waa niman wax maagan oo arrin khatara wata iyo colaad, ha baqin bay yidhahdeen kolkaa. Wabasharuuhu waxay ku bushaareeyeen bigulaamin caliim, wiil cilmi badan, waa Isxaaq. Fa aqbalat imraatu, haweenaydiis baa soo qaabishay, waa Saara, fii saratin qaylo xaalay ku sugantay, iyadoo xaalay qaylinayso, oo dumarku had iyo jeer way qayliyaan kolkay wax cajiib arkaan. Fasakat way dhirbaaxday wajhahaa wejigeedii, wa qaalat waxaanay tidhi cajuuzun caqiim, ana cajuuzun, anigu islaam baana, caqiimun weliba madhalaysa, anigoo islaan oo dhaafayba xilligii la dhali jiro ayaan haddana madhalays ahaa, oo kolka horeba aanan dhali jirin, sidaan markaa u dhalaya bay tiri welad waa cajiibe. Yaa waylata alidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykhun kabiir, isaga laftiisuna nin weyn buu ahaa odaya. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii kadalika alamru, kadaliki arrinku waa sidaadaa, sidaa lagu sheegay weeyaan. Kadalika sidaadaasaa qaala rabbuki rabbigaa uu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen kadaliki sidaadaas ayaa qaala rabbuki rabbigaa uu yidhi. Inahu isagu huwa isagu alxakiimu ka xikmada badan weeyaan, alcaliimu ee cilmiga badan. Wallahu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي يرفعني عن.